Maxaa ka soo cusboonaaday SSC Khaatumo? Allahayow nafsaare, ma dhihi jireen kuwii heesay? Muuse Biixi oo mar kale ku baaqay dagaal iyo weliba hanjabaad aada u badan. Maamulka Khaatumo oo sheegay in Sanaag uu soo booqdo in ay ka macno tahay in Gooja Cadde uu imaaday. Saansaan colaadeed oo cusub oo Somaliland iyo Khaatumo ka dhex muuqata. Firdhiye oo arrinkaasi aad uga hadlay, isla markaasina meel adag ka istaagay, waa madaxweynaha ku-meel gaarka ah ee maamulka Khaatumo State. Somaliland oo doorashadeeda miiska ay saaran tahay, isla markaasina siyaasiyiinteeda ay isku garbinayaan cododka ka imaan doona Sanaag, maadaama Sool iyo Cayn ay buuq badan ka jirto ama ay Somaliland u lahayn awood inay tagto deegaano badan oo awal codod laga heli jiray. Hadda Sanaag ayaa la isku haystaa. Garaadada mar kalema waxay odhan doonaan gala dagaalka oo waxay iclaamin doonaan dagaal xooggan, mise xal waara baa imaan doona oo waxa ay dhihi doonaan dhiga hubka oo xaalku halkuu naga jiro aan ogaano? Sheekadu waxay wereglaysaba warkii jira cakaaruhu imaan. Sheekadu waxay wereglaysaba warkii jira cakaaruhu imaan. Isma saarnaanayso oo laysma qabqabsanayo. U malayn maayo in muranka isjijiidka la sii wadi doono. Dowladda federaalka qudheed waxay ka dhawaajisay in Khaatumo iyo Somaliland ay soo raacaan si maamul midaysan loogu sameeyo. Somaliland Muqdisho uma soo socoto maanta iyo berri, xoogna iyo dagaal sokeeye hadda Soomaali diyaaruma aha. Sideeda in lagu kala joogo ayay ku qurux badan tahay, laakiin waxaa u muuqataa Khaatumo hashii labada bog ka gubatay inay noqotay. Federaalkiina waxba kuma haystaan, Somalilandna waxba kuma haystaan hadda oo markii hore ay wax kala dhexeeyeen. Iskaba daawa haysashee, dagaal baa u diyaar ah oo dhankaasi kama jiraan caano ay ka cabayaan. Cilladdu ma annaga, ma iyagaa, mise waa idinka? Garan mayna ee Firdhiye waxa uu sheegay maamulka Somaliland hadday taako, hadda waa taako, dhulka Khaatumo State ay soo galaan in ay ku dagaalami doonaan dhulkooda, kuwii horey uga shahiiday kuwa lamidana ay uga dhiman doonaan, xabsiyo cusubna ay furi doonaan. Somalilandna waxa ay sheegtay iska daa dhul cusuba ay ka tagtee, kuwa hadda gacanteeda ka maqan inay doonayso inay soo celiso, taasoo la macnaa marka in dagaal sokeeye inuu meesha ka qarxo mar kale, dhibaatadii ka dhacday Gooja Cadde iyo Maraaga mar kale in dib loogu laabto. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, baaq xoogan iyo inta ku xiran janalkeenna, waxaan leenahay dagaal sokeeye dhiig daata mooye dheefi ma laha, wiil ku dhinta mooye wiil kuma dhasho. Hala iska daayo, miiska wadahadalka hala imaado, waxna hala wada qaybsamo. Walaal baa laisu yahay, ehel iyo qaraabaa leeyahay, waxa laisku hayana waxaa laisku yahay ka weyn. Waa baaqa aan dirayno aniga iyo bahda nagu xiran. Aad baan idiin salaamaya.